Dumarka ninka taajirka iyo ninka faqiirka see u kala dhaqmaan?
Waar maxaad naga soo wacaysa? Maana kulaynaya ayaan cunto siinaynaa.
Haa, laakiin qalbi waan ku xisay.
Waar xaas ku dhacaanaa ku soo wacaynaa.
Dumarka waa in loo samraa, waayo way cadho badan yihiin.
Waxaan ka baqayaa telefoonka inaan dartaa u bedelo.
Xabiibi, maada iyo cuntadii siin.
Waar maxaa kaaga leeyahay? Maba raba xidhiidhkaagan gumaysiga.
Istija qalbi damise, maanta waa maalmahaagii.
Haye, su'aal: haddaan dhinto maxaad samayn lahayd?
Waan ooyi lahaa.
Ama waxaad rabtaa dhimbil naara in hoggal igu keeno? Waan ogaa inaad inacab tahay.
Haye, waan iska aamusi lahaa.
Waar waan ku salaamay, marka hore waan ogaa inaanad jeclayna. Alle, waa kan xaaji lacag iga amse, bal waxay xaafadan khayrada badan leh.
Na waxba aamusmayna, kaale carruurta qadada nuugu kari.
Waxaan rabay inaan caawka casho geeyo moolka jeclaydna waan kuu sidaa.
Aad baad mahadsantay noloshaydii, dahabkii aan jeclaa may soo raacisay?
Haa, waan kuu soo raaciyay, adiga islaanteedaba waan idiin soo wada iibiyey.
Beega xaaji, afar baa laguu baneeyey, labada kana raadsaanaa kuu ogole.
Oo ma maseeraysidba?
Oo saan u masaara ninka raggaa ee lacagta leh afar baa loo baneeyey, laakiin faqiirintu kuma jiraan.
Haye, ii kaale.
Naama karisi qadadii? Maanta haddaad nolol iigu noolaatid, waa inaan iskoobaa ku jajabiyaa. Soo soco, maanta malagaagi baad soo doonatee.
Hooyo, $500 baan kuu diray, $100 carruurta casho siisana waan ku siinayaa. Sidoo kale shandadan 200 gram dahabaa ku jira.
Alla hooyo, duca kugu dhacday. Intaan dhala iyadaa ugu naxariis badan. Bal quruxdeedii hadallada wanaagsan afkeeda ka soo baxaya eega. Kaale hooyo, aan habku siiye.